Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin kaleento. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhda 18-ka bisha Febraayo sanada 2022-da.
Oo jimco tahay.
Oo jimco, maalin jimco ay tahay. Waxaan u socnaa aaska walaashin Dahabo.
Walaashan Dahabo.
Allah u naxariisto. Dhammaan waxaa u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familigeeda. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sidaad Qalbigana Ilaah idin qaboojiyo.
Qalbigana Allah idin qaboojiyo.
Sidaa ogeedeenba, Dahabo waxay dhimatay maalmo ka hor. Soo marka shalay ahayd in la aaso, laakiin wuu baaqday aaskeeda. Maanta ayaa aas qaran waxaa loogu sameynayaa quuraha muslimiinta. Soo marka meeshasaa u soconaa, insha Allahu tacaala waa arki doontiin. Aniga keliyana miihi, waa badannahay. Inta waxaa fadhiyo Cimraan. Cimraan, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhibnay asxaabta. Maanta waxaan rabnaa inaan walaashan Dahabo aas qaran u sameyno oon soo aasno hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxayna ku beegan tahay maanta maalin jimcaha, waa maalin fadli badan, waa maalin kheyr badan ay maanta lagu aadiyey walaashan. Waxaan leeyahay faamilkii iyo qaraawadii iyo ehelkii ay ka geeriyootana qalbiga Allah u qaboojiye, ayadana qaama Allah u shafeeca, kitaabkeena gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaan ku wareejinaynaa Ifraax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta saa ujeedaan waxaa u soconaa aaskii oo aan balansaneyn maanta. Maanta maalin jimco ah. Shalay ay ahayd aaska inaan ka qayb galno, laakiin shalay way baaqdeen cilado jiro owgooda. Maanta laga dhigay aaska. Maleeshiya cidna uma dee looma kala harin, ummadda dhan way ka qayb qaadanaysaa. Waa aas qaran. Waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, su-aalahana Allah u fududeeyo, reerkeedana sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi familkeeda way ka fog yihiin. Dadka hadda aaska ka qayb qaadanayo waa dadka Soomaaliyeed oo kula noolaa wadanka Maleeshiya. Saa aragtaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay sabri iimaan kulligeena Allah naga siiyo, waalidkeedana qalbiga Allah u qaboojiyo. Hadalka waxba kuma sii dheeraanayno, insha Allah. Hadda waa sii soconaa, waa inoo aaska insha Allah iyo qabuuraha markaa tagno.
Mahmaa hadda ka hor waxaa jirtay ah, qaraabo waa qabaa, qanasa layga qaadi maa. Dad way qabtaa, laakiin soo marka anaga wax oo fikrada kama haysan ama maanan la joogin. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa usoo ducey doontaan. Waxaa waaye in su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo, sakaraadka Ilaahay uu dhafay, kitaabkeedana Ilaahay gacanta midigta ka siiyo. Sida aan maqalnay, waxay ahayd qof kheyr badan. Marka waxaan leeyahay maantana jimco cidna kuma aadine, Ilaah subxaana watacaala maa kusoo aadiyey, maadaama shalay in la duuga, maanta waxay u dib dhacdaba. Waxaan leeyahay wax walba soo dahaa kheyr ku jiraa. Yes, marka waxaa rabnaa insha Allahu tacaala nala socda, waxyaabaha kaleentana dib baan ka hadli doonaa.
Insha Allah.
Xanuunsan aynu ka warhayno. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa Maxamed, gudoomiye Maxamed Isoo Xasuusi, oo run ahaantii ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, oo run la'aantii wax badan aysan qabsoomeen. Waxaan leeyahay thank you so much. Abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ku leedahay. Bini aadan baan nahay, abaal ma gudto, laakiin waxaanu ku leenahay thank you so much. Waanu kula culayska ku saaran waanu dareemaynaa, waanuna kula dareemaynaa, waanuna kuu taaganahay, mar kastana garabkaagaanu nahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo aad u mahadsan, waxaad soo hadal qaaday arrimaha ku aadan booliska. Waxaan la soconaa qaxootiga waddankan ku dhaqan inaan loo ogolan inay shaqeeyaan. Meel walba oo ay ka shaqeynayaanna contract saxiixan oo ay beri ku dacwoon karaan ma jiro. Haddii aad tihiin Somali Refugee Community, maxaa idinkaga qorshaysan barnaamijkaas?
Run ahaantii waxaanu jeclaan lahayn qofku marka uu shaqada tegaayo ama marka uu yani meel rabo inuu ka shaqeeyo inaan is ogaano. Waxaa jira shirkado bixiyo contractiyo ah in qofku marka uu rabo inay shaqeeyaan aanu document ka qaadano, hadhowtana accountability ay imaanayso oo aanu kula xisaabtami doono wax kasta oo qofkaas soo gaara shirkadda annaga aanu contractiga ka saxeexnay ee aanu qofkayga ku
Maanta waxaan si wadajir u imaanay inaan walaasheen tacsiyadeeda ka qayb galno oon ka qayb qaadano. Number one, wixii dhici lahaa way dhaceen, qadar Rabbi ay ku dhaceen wixii dhacay. Waxaan leenahay walaasheen qabriga Allah u nuriyo, qiyaamada Allah u shafeeca qaado, kitaabkeena gacanta midig Allah ka siiyo. Okay, Salmaan, kusoo dhow, enjoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta walaalkayga Cimraan Empire meesha ku jira, waa idin salaamaya. Jimca wanaagsan, tacsiyo wanaagsan. Maanta halkan waxaan u imaanay walaasheena Dahabo. 4-5 days ka hor oo kale gacan ka xaq daran ay dishay, balse hadda ay suurta gashay in khabrigeeda oo gurigeeda rasmi ah aan wada keeno.
Enjoy, calool xumo keli waa hadlaya, kor u hadal, Enjoy.
Halkan waxaan u joognaa in tacsiida iyo janaasadeeda inaan ka wada qayb galno. Dad fara badan, shacab weynaha Malaysia kulli ayaa wada imaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku baryeynaa qabrigeeda inuu waasac ka dhigo, Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo, reerihii ay ka dhalatayna sawir iimaan inuu Allah ka siiyo, insha Allah.
Yaa iimaan, adigana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa ku xiran walaalkeena Cimraan Empire. Marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taaganaa khabriga. Sidoo kaleeto waxaan aasayn walaasheena Dahabo, Ilaah u naxariisto, sidoo kaleeto Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, sidoo kaleetana waalidkii ay dhaleen iyo walaalaheeda dhammaanna samar iyo iimaan ayakana Allah ka siiyo. Waxa waa maanta walaasheena gabadha Soomaaliyeed waxaa u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, cid walba, hadday naqato youtuber, hadday naqato safaaradda iyo hadday naqataba jaaliyadda refujiga ummadda Soomaaliyeed community. Waxa waa maasha Allah tabaaraka Allah maanta Haa, kulli walaasheen way u kaceen.
Ganacsatayaalka.
Waxa waa anagana taasi waxay noo tahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhiirigelin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan na siinayana in maalin walba ama waqti walba dadkeena iyo safaaradeena iyo dadka mas-uulka naga ah ya in mar walba ay noo hoolan yihiin hiil iyo hoobaba. Taasina waxa waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kaleeta halkan waxaan ugu mahad celinaa guddoomiyaheena refugee Soo Xasuusi iyo sidoo kaleeta sihayaha safaaradda Amal. Ayadan waxa waa maasha Allah maanta nala joogto, weliba nala qaadanayso aaskaaneti. Taasna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa ayadan. Waxa waa insha Allah dhammaanteennana ajar iyo axsanaad Allah naga siiyo insha Allah, khabrigeedana waa ilaah ugu dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Naf walba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan ugu barayaa Dahabo Ismaaciil dhammaan waalidiinteed, ehelkeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda, dhammaanteen waa inaga wada baxday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, maadaama ay tagtay gurigeedii rasmigii, in Ilaahay qabriga u nuuriyo, kafankeeda u jadiidiyo, su-aalahana Ilaahay u fudaydiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdul Wahid Abdullah Dahir. Saya mewakili penduduk Somalia di Medan Idaman dan hari ini saya nak ucap salam takziah kepada semua penduduk Somalia di Malaysia, termasuknya kerabat dan ahli-ahli keluarga kakak mangsa yang bernama Dahabo Umar. Kita harap siasatan lanjut yang dibuat oleh PDRM akan dihabis.
Ugu dambeyn, sidaad ujeediinba, waxaa soo aasnay walaashan Dahabo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaan familigeeda. Familigeeda hadday maqan yihiin, anagaa family waa oo inta u joogno. Waxaan rajeynayaa inaanan la tagi doonin.
Dhammaan waan salaamay asxaabta ku xiran Ayaanayta. Waxaan leeyahay galabnimo wanaagsan. Sida maanta ayaan kasoo wada qayb galnay aaska walaasheen Dahabo. Waa aas maamuuseed oo loo suubiyey Dahabo. Maanta waxaan tusinaynaa familkeeda inaysan meeshan ka maqnayn Soomaali ee iskugu timid, almost dad 300 gaaraya ku dhow isku yimaadeen. Janaaso fiican ay heshay, maalin Jimco oo barakeysan waaye. Marka alxamdulilah, habeen Jimco ayay godkeed ku hoyatay. Insha Allah bikariim, ninkii gacan ku-dhiiglaha ee walaasheen dhaafiyey isagana maxkamaddii maanta saaka la soo saaray, maxkamaddii koowaad. Cadaaladda ayaan la tiigsan doonaa, lagamana hari doono, anagoo iskaashanayna safaaradda. Hawshana waa sii socon doontaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay gudoomiye. Sidaad ogeedeen.
Ilaah kula garab galo, howsha wanaagsanaa bulshada u haysid waan kaaga mahad celin.
Idinka aad iyo aad umahadsantihiin. Waa meesha mar walba waxaan jecelnahay inaan dadka la share gareyno meeshay wax kasta ay marayaan. Maalintii dilka u dhacay ilaa iyo haddana waxa waaye marna lagama istaagin, hawshan way sii socon doontaa. Dadkana bulshadana ma haray video mar walba lasoo duubi doono noqon doonaa, yacni videoga labaad lasoo duubi doono waxay tahay maalinta maxkamadda labaad uu leeyahay, waana bisha May insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay gudoomiye. Adina waxaan ku leenahay howsha bulshada u hayso Ilaah kula garab galo. Waan ognahay waxaa waaye qof maanta dhan kuu taagnaa, maalin walba kuu taagan, dee howshaadii howl ka badan inaad gudata aaminsan. Waxaan ku leenahay Allah kula garab galo, aadaa kugu mahadcelin.